Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa tababar loo soo xirayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo muddooyinkan tababar ku qaadanayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyada Ingiriiska, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dardaarankan ay u jeediyeen ciidamadii maanta tababarka loo soo xiray.
Laga bilaabo saacaddan oo koorsada loo soo xirayo, waxay bilaabi doonaan howlgal oo la arki doono insha Allah maalmaha dhow guulaha laga gaaray. Waxaan ognahay ururkii ka horreeyey ee 45aad oo koorsada dhammaystay oo ka horreeyey ururkan waxay muujiyeen karti iyo geesinimo. Waajibaadkii la siiyeyna way dhammaysteen oo muxuuha si sax ay u gudanayaan, cadowgana way ka adkaadeen. Ururka 46aad oo hadda horteen taaganna sidoo kale ayaan rajaynaynaa.
Geega shalay may haytay, may leerahay shabaab la dagaalamay shileedii haytay, dadkii ad ha ku tabti oo tuuliyaha ku tabti geega laha barakiyo haye, dhibaatadan kuwiin jirto waaye. Geegi beermal abuuro haye, hoolo dhammaadeen hortan walaa ka dhagamaan intaasa hayti. Dadka la fadooya intii difaacan, dadka la fadooya intii dadkii meeliyo ka nagaan, dadkiin hor suran waa askartiin waa hadday horsuran esii lasuku fadoo haya intii ku howlgallaan, dadkiina ka nagtaan, cadowgiina meel ku bidaan oo ku burburiidaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa mahadcelin u jeediyey boqortooyada Ingiriiska ee maanta tababarkan usoo gabagabaysay ciidamadan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale sheegay in ay sii kordhin doonaan tayeenta ciidanka xoogga dalka.
Waxaan sii wadaynaa wasaarad gaashaandhig ahaan inaan la xiriirno dalalka saaxiibada aan nahay, ciidamo qaran oo ku filan Soomaaliya ilaalin karo madax banaanidooda iyo madax banaanideeda iyo gobonimadooda ilaaliyo yaan ku dadaalahaynaa insha Allah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Marka ugu horeyso, sharafay ii tahay inaan qayb ka noqdo oon maantana goobjoog u ahaano qalinjebinta ururka 46aad ee guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar qiimo badan inta lagu siiyey. Sharafay ii tahay qalinjibinta inaan inkala soo qayb galo. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan inkaga hambalyeeyo qalinjibintan iyo waxbarashadii iyo guushii aad soo gaarteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaad noqotaan kuwii wixii la soo baray iyo aqoontii iyo taatiiggii iyo tareerinkii ay qaateen dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ku difaaco inaad noqotaan baan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.